Wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada warkeena maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku wajahan dalka Itoobiya. Muxuu daaran yahay safarkiisa Itoobiya? Warkeena ayaad ku maqli doontaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan amuurahaas. Ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, islamarkaana channel ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu wadaa in beri oo Khamiis ay u socdaalaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waa dalka Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in safarkan uu qaadan doono muddo dhowr cisho ah, islamarkaana ay madaxweynaha ku wehelin doonaan xubno ka tirsan madaxtooyada oo aad isaga uga dhow. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa telefishinka Somali Standard TV u xaqiijiyey in Siciid Cabdulaahi Deni uu haatan isku diyaarinayo safarkiisa ugu amabaxayo magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wararka ayaa intaas ku daraya in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dib u dhigay kormeer uu ku tegi lahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kormeerkaasoo sida la sheegay uu ku wehelin lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli labada mas'uul waa Xasan iyo Daniye uusan wanaagsanayn cilaaqaadkooda siyaasadeed, iyadoo la og yahay isfahamo iyo kala tagi ka dhashay kulankii Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa la filaya inuu kulan gaara la yeesho ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya Abiy Axmed iyo mas'uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaamiye ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xiriir dhowlo leh qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo ay ugu horreyso Puntland, isagoo marar kala duwan uu booqashooyin ku tagay dalkaas Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Safarka cusub ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tagay dalka Itoobiya ayaa ku soo aadaya xilli uu maalin kahor ka soo laabtay booqasho uu ku joogay magaalada Muqdisho, halkaasi uu kulamo fashil ku soo dhammaaday kula soo qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadkii la soo dhaafeeyay ahayd markii ay magaalada Addis Ababa ku shireen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo agaasinka hore hay'adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kulankaasoo looga wada hadlay raajicinta dagaalka siyaasadeed ee lala geliyay Villa Soomaaliya. Waxa ay soo taraya khilaafka cusub ee durba ka dhacurtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa duulaan siyaasadeed ay ku ekayso madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu jaal siyaasadeed la ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrintaas oo uu si weyn uga hor yimid madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu madaxweyne Xasan u sheegay inuu la safan yahay, islamarkaana uu garab iyo gaashaan u noqon doono dhiggiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintaas oo uu si weyn uga xanaaqay madaxweyne Xasan Sheekh. Intaas waxaa nooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo amaana Allah.